Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan jamaahiirta meel kastoo joogtaan. Waxaan rabaa laba qodob inaan dul istaago. Qodobka koowaad, xog aynu helnay 100%, beddelka walaalkeen Allah u naxariistee Farxaan Qaroole, shaksiga lagu bedelayo ee xilkiisa loo magacaabayo saacadaha ama 48 saac ee na soo aadan ama isbuucan markay noqotaba ayaynu helnay magaciisa, shaqaduu hadda haayo, jufada uu ka dhashay iyo cidda gadaal ka riixaysa ee loo aqbalay. Qaybta koowaad ee barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Qaybta labaadna, tolkii aan ka dhashay Abgaal horta dabaaldegyaa caawa ka dhacaya. Waxay dhaheen tuulo Geel Gub la dhaho ayaan gacanta ku dhignay. Abgaalow, Ilaahay baa idinku dhaarshay, rurmartaan caawa dardaaranaa idin wadaay qaata. Dardaarankeyga maaha social media iyo technical soo sawiray iyo baqbaq maaha. Dardaaranaan u wadaa magaca Mudulood, caawa qaata. Qaybta labaad ee barnaamijka inoo ahaato. Bal tan koowaad, sawir ma aragtaan? Waa Mahdi Cumar nin la yidhaah oo ku magac dheer Macalin Mahdi, waa taliyahan nabad sugidda Galmudug. Ninkan ayaa bedelaya walaalkeen Farxaan Qaroole oo jimcihii naftiisa u waayey dalka iyo diinta iyo dadka. Wiilkan waa nin Habar Gidira oo Saleebaan ah oo Faarax Rooble ah. Waa dabcan booskii walaalkeen Farxaan Qaroole, isna Saleebaan Faarax Rooblu ahaa. Horta ninkaasaa bedelaya oo lagu dhawaaqayaa. Waxaa gadaal ka riixaya oo fududeeyey howshanna Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo gacan weyn ku leh. Madaxweynahana waa aqbalay. Saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan, caawaba noqotee, 100% anaa qalinka saaray. Waa lagu dhawaaqayaa, waa la magacaabayaa. Ilaahay xilkiisa ha u fududeeyey. Sida la ii sheego, waa wiil dhalinyaro ah, firfircoon, wax badan soo qabtay, wax badanna dalkan naftiisa usoo horwaay. Qudhiisa nin yareysta maaha. Intaasaan raba inaan xog ahaan idinla wadaago. Mahdi ha loo hambaliyey, ha loo hambaliyey wiilka Faarax Rooble, ha loo hambaliyey. Waayahay, Abgaal social media caawa qabsadeen, Geel Gub baan qabsanay. Horta walaalayaal, soo dhawaada. Soomaaliya hadda mise waagii hore? Hadda camera meel walba taalo, mobela la wadataa, la wada wataa, gabdho iyo wiilal, cid walba sawiray soo qaadee, caddeynaa layska rabaa, meydadkiyaa la sawiroohayaa, hadda dhaawacyada waa layska sawiroohayaa, isbitaalada meel kasta camera taalo. Mar haddii anagoo taas ka duulayna, marka Abgaalow, waa inaan xaqiiqda iyo dhabta aynu kala hor tagno ummadda Soomaaliyeed oo tusno Abgaalka xalab baxay shaqa Shabaab la dhaho. Maantana waa ka hadlay intii la socota barnaamijkayga subaxnimo. Shaqa Shabaab la dhaho uma bixin, igu sawir, igu sawira ula bixin. Ilan haddaa maqashid Abgaal Maxamed Cajiib hogaamaha, dagaal maaha, dagaal maaha. Nimankii saa ka baxay, Ilaahay wuxuu igu ogyahay Abgaal Mudulood badanna ay ogyihiin oon ayagan u markhaati gashanaa, Ilaahay u markhaati. Igu sawir iyo niman daniistayaal ah oo caloosh shaqaystayaala waaye. Mudulood iyo dhul Mudulood iyo kama maqnaba. Waa nimankii qaybta ku lahaa Xasan Sheekh in la dilo. Nimankii meesha jooga waa Saabey, Dhagax Tuur, Maxamed Cajiib, Farmaajo, kuwa u nacamley jiro waaye. Hal mar dhegeysta marka. Boosaskooda inay ilaashadaan. Saabey xil lagaa qaadin, Dhagax Tuur yaa xil lagaa qaadin, Xasan Sheekh iska gadgad waa maahane. Wafdi hore dhaca waa idiin sheegay, shaqa Abgaal maaha. Tuuladan hadda la qabtay la sheegaayo waa tuulo la yidhaha Ceelgub, Xaaji Cali wax yar u jirtaa. Waa nimankan Abgaalka Cabdibilayaashooda jaadka soo qaata, mar jaadna waa geeyaan, waa meel iska tagaan. Markay ciidanka la arkana Shabaab waa iska baxaan, markay ciidanka baxaan Shabaab. Waa meel la isku bedelo, waa half time iyo half time. Meel la qabta maaha, meel lagu dagaalamo maaha, meel lagu riiqmo maaha, meel wiilal ku baxeen maaha. Abgaalow, Muduloodow, caawa fariintan maalin aad xasuusan doontaan. Qof walba oo magaca Mudulood isir u sheegto ha sheergareeya muuqaalkan. Muduloodow, ma rabtaa inuu kuleetigaada caddaado, kafeeyada adi lagu dhegeysto, gabadha Mudulood la dhegeysto, wiilka Mudulood la dhegeysto, lagu karaameeyo? Si lamid hadda siyaasadda waa lagu karaameeya. Dhulkaadoo hore in lagugu karaameeya haddaa rabtid, howlgalka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheenayo, gulufka ka dhanna Shabaab oo xurmadluhu uu ka shaqeynayo, ha loo dhiibo nin la yidhaha Xareed Shiiraar. Xareed Shiiraar oo Bashiir Raaga Shiiraar, Xareed Raaga Shiiraar Bashiir Raage Shir, Allah u naxariistay, la dhashay. Ninkaas Warsangeli ha loo dhiibo. Sababta maxayd? Anigu nin Waceeslaa oo maxan dhiblaabaa oo Ebekergaab u dhiibi maa idin leeyahay? Maya. Ma nin kalaa idinla aaday? Yuusuf Madaale maa idinla aaday? Maya. Muuse Suuda waaba xanaaqu ku maqaya, iska dhaafa, idin kala falaqeyn doonaa. Xareed ha loo dhiibo. Xareed xoolihiisii iyo maalkiisii waxaa gubay Shabaab. Wargaamaa la yidhaha meesha ii sheeg ee degaan Warsangeliga. Micnaha Xareed iyo Shabaab aragtiyaa ka dhexeyso. Nin xoolihiisa gubeen oo xoolaha aabihiis ay gubeen oo ninkii ugu horreeyey aas-aasihii Macawiisleyda Mudullood ninkii aas-aaso waaye. Shabaabna magaca ab Mudullood baa dee maqlaan ninkii ugu nicibi Xareed waaye. Xareed haddii howlgalkan inuu guulaysta la rabo, Xareed Raagaa loo dhiibo. Ma la diiday? Maxamed Cajiib hana horkaco, Saabey hana horkaco, daniiste iyo calooshu shaqayste iyo qaadwade iyo maaha. Mudulood waa ka weya. Xareed ninkaas Warsangeli talada Abgaal ha loo dhiibo, talada Mudulood ha loo dhiibo. Ani igu barta intaas. Dhalinyarada baraha bulshada ha taageeraan Xareed. Anigu markaas marka ama Abgaal Mudulood ha layga saaro ama ha laysoo geliyo, warkayga meel ku qaata. Maan maano igu sawir gabdhaa la wata, gabdho cadalaa gabdho loo watay. Maxamed Cajiib waxaasana xoreyna annaga buruufaa la wataa, xabadaa laga baqaa, qaraxa laga baqa. Waryaada, Xareed waa waxa ku qeexa maba aqaanba. Haddii howlgal Mudulood la rabo, haddii in Xawaadle in madal inta lala soo fadhiisto lala garamo la rabo, Xareed hana hogaamiyo. Sida Cali Jayte oo u hogaaminayo Xawaadle, Xareed hanoo hogaamiyo. War Cali Jayte Xawaadle hogaaminayan, ka waran, ka waran Xareeda Cali Jaytaha Mudulood ah haddaan loo dhiibeenna, madaxweynahana kuma warlo, kuma warlo, Muduloodoo dhanna kuma warlo. Ninkaa Warsangeli aan ku tawfiiqsanno, aan ku faatixeysanno Muduloodow. Haddii kale ceel gubaa la qabtay, geel gubaa la qabtay iyo ololaa la qabtay iyo ari gubaa la qabtay, waxaas aniga kuma jiro. Aniga hool ma la rabaa, madaxweyne? Shaqa ma la rabaa? Ha loo dhiiba Xareed. Anigu intaasay tala iga tahay. Wallaahi bilaahi tallaa, Xareed aan weligan is arkin aniga kula hadlayo dadaa u fasiran kara Xareedaasaan dhex ma wallah maba aqaanba Xareed aniga weligeena, wallahi alcadiim ma arkin. Laakiin Abgaalka markaan wac Daa'uud, Reer Mataan, Macan Liblaab, Cali Gaaf, Absuge, Agoonyar, Cabdalla Caroon, Maxamed Muuse Hadhiin, Cili Hadhiin, Kabaala Hadhiin, waxay dhahayaan war dhul Abgaal noxore Xareed, dadkii o dhan Xareed rabo. Intaasaan rabaa barnaamijkayga caawa inaan kusoo gebagabeeyo. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Booska oo updatekan uu idinla soo galay. Gulasta.